الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المحسنين، وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Aayaadkan waxay ka warramayaan dadka waddada Ilaahay lagu dilay oo shuhadada ah maqaamkooda. Allah wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna aladiina, ha u malaynina kuwa, qutiluu fii sabiili illaah, lagu dilay waddada Allah, amwaatan, kuwa amwaad ah ha u malaynina. Inaa u malayniin ma aha eh, bal axyaaun cinda rabbihim, iyagu, bal axyaaun, bal hum axyaa, iyagu waxay yihiin kuwa nool, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waa kuwa nool, yursaquuna, waa la arsuqaa, farixiina, xaal ay yihiin kuwa ku faraxsan, bimaa aataahum allahu min fadlih, waxa uu siiyey Allah oo fadligiisa ah. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, biladiina, kuwa, lam yalxaquu bihim, aan soo gaarin iyaga, oo min khalfihim, gadaalkooda jira oo adduunyada ku baaqi ah, anlaa khawfun calayhim, in aysan korkooda ahayn cabsiyo ayay ku bishaaraysanayaan, walaa hum yaxzanuuna, oo aysan ahayn iyagu kuwa murga. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, binicmatin min Allah, nicmo uga timid Allah, iyo wa fadlin, fadli, wa ana Allaha, iyo Allah, laa yudiicu ajra almu'miniin, inuusan dayacaynin nimanka mu'miniinta ah ajarkooda. Aladiina istajaabuu lilahi warasuuli, kuwa ajiibay Allah iyo rasuulka, min bacdi maa asaabahum alqarxu, markii ay asiibtay iyaga kadib dhaawac, dhaawac uu asiibay. Liladiina axsanuu minhum, waxaa u sugnaaday kuwa ixsaanka sameeyo iyaga ka mida, wattaqow, Allahna ka cabsaday, ajrun cadiim, ajar weyn baa u sugnaaday. Aladiina waa kuwa weeyaan kuwaas ajiibay Allah iyo rasuulka. Aladiina kuwa weeyaan qaala lahum annaas, ay dadku ku dhaheen, ina annaasa, dadku, qad jamacuu lakum, way idiin soo aruureen, ciidan bay idiin soo aruursadeen, fakhshawhum, ka cabsada.
Fazaadahum allahu, fazaadahum waxa uu u siyaadiyey Allah iimaanan u siyaadiyey. Wa qaaluu waxayna dhaheen: xasbuna Allah, waxaa nagu filan Allah, wa nicma alwakiil, waxaa wanaagsan mid la tala saarto. Fainqalabuu waxay la laabteen binicmatin min Allahi wa fadlin, nicmad Allah xaggiisa uga timid iyo fadli, lam yamsashum suu, ma uusan taaban wax xumi ah. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allah, ridaha Allah bay raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim, Allah wuxuu leeyahay fadli weyn. Inamaa dalikum ashaytaan, kaasu waa shaytaan, yukhawifu wliyaa'ah, yukhawifukum awliyaa'ah, wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina awliyadiisa, wakhaafuunii, iga cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Aayaadkaas markaa waxay ka warramayaan dadkii shuhadada ahaa iyo dagaalkii Uxud markii uu dhammaaday, sida ay ahaayeen dadka mu'miniinta ah ee dagaalkaas galay. Walaa taxsabanna aladiina hum malaynina kuwa qutiluu fii sabiilillah, lagu dilay waddada Allah. Yaa lala khidaabahaya? Laa taxsabanna aladiina, ay insaan baa lala khidaabahaya. Maalintaas ha joogo, maalin ka dambeyda ha yimaado, ilaa yowmi alqiyaama qof kasta ayuu khitaabkaas ku dhacayaa. Ha u malaynina aladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa lagu dilay waddada Allah, amwaatan, ha u malaynina kuwa amwaata. Aayaddu waxay sugtay marka hore in la dilay, qutiluu bay leedahay, kadibna bal axyaaun cinda rabbihim, iyagu waxay yihiin kuwa nool. Axyaaun waa khabar limubtada'in maxduuf, bal hum axyaa, waxay yihiin iyagu kuwa nool. Noloshaas markaa waa cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay waxay yihiin kuwa nool oo yursaquuna, arsaaqba la siiyo, la arsuqo. Marka waa la dilay, laakiin waa nool yihiin, nolol ka duwan dadka muslimiinta ah ee geeriyooda jihaad la'aan, nolol ka duwan bay nool yihiin iyagu, oo rabbigooda agtiisa ayay ku nool yihiin, oo waabaa la arsuqaa, arsaaq bay leeyihiin. Farixiina xaal weeyaan, marka waxayba yihiin kuwa faraxsan. Saaxibulxaalku waa waawuljamaacada. Yursaquuna xaala kownihim farixiina, oo maxay ku faraxsan yihiin? Bimaa aataahum allahu min fadlih, waxa Allah uu siiyey oo nicamtii jannada in arsaaq laga siiyo qabla yowmi alqiyaamati ayay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna xaal kale weeye, farixiina waa xaal, wayastabshiruuna xaal kale weeye. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina kuwa lam yalxaquu bihim, aan iyaga soo gaarin, oo min khalfihim gadaalkooda jira ooy adduunyada uga soo tageen ayay ku bishaaraysanayaan. Kuwa marka ay adduunyada uga soo tageen waa kuwa ma waa mu'miniinta dhano. Culammada qayb ka mida saasay leeyihiin, dhammaan dadka mu'miniinta ah ooy adduunyada uga soo tageen ayay ku bishaaraysanayaan, amase kuwa ay adduunyada uga soo tageen oo jihaadka ku jira oo iyaga ka daba imaan doona Oo iyaguna shahaadada heli doono ayay ku bishaaraysanayaan. Maxay ku bishaaraysanayaan? Anlaa khawfun calayhim. An iyo lo isku idqaamo weeye. An antaas marka waa mukhafafa min athaqiila, damiirkeedu waa damiiru sha'ni oo ismigeeda ah. An shanigu wuxuu yahay, yacni anhu shanigu wuxuu yahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaas iyaga ka dambeeya korkooda ma aha cabsiyo oo ay ka cabsanayaan wax ka dambeeya, walaa hum yaxzanuuna, mana aha kuwa ka murugaaya waxay soo dhaafeen. Marka an laa khawfun calayhim waxay ku bishaaraysanayaan waa dadka ay ka soo tageen oo muslimiinta ah, cabsi la'aantooda iyo murug la'aantooda ay ku bishaaraysanayaan. Marka an laa khawfun calayhim waxay beddel ka tahay biladiina yastabshiruuna, biladiina yastabshiruuna bicadami khawfin calayhim wa cadami xusnihim. Anta iyo waxay gashay ayaa waxay yihiin badel min aladiina. Taqdiirku muxuu yahay? Bicadami laa, laada cadam ku dhalaale, bicadami khawfin calayhim wa cadami xusnihim. Oo waxay ku bishaaraysanayaan marka maxay yihiin dadka shuhadadaada? Waxay ku bishaaraysanayaan dadka ay ka soo tageen axwaashooda oo ah dadkaas inaysan cabsi iyo murug hayn ay ku bishaaraysanayaan. Ayib, yastabshiruuna bicadami khawfi calayhim wa cadami xusnihim, bedelkaas muxuu yahay? Badelu lbacdi min kulli miya, badalu kulli min kulli miya, badalu ishtimaal miya? Badalu ishtimaal miya. Wuxuu bedel ka yahay aladiina lam yalxaquu bihim, sifo ay kuwaasu leeyihiin waayna bedelkii marka, oo ah sifada ah cabsi la'aan, murug la'aan. Ayib, yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin min Allahi wa fadlin, nicmo Allah xaggooda uga timid iyo fadli, iyo wa ana Allaha wa biana Allah, iyo Allah inuu yahay laa yudiicu ajra almuxsiniin, Allah inuu yahay laa yudiicu ajra almu'miniina, kuwa mu'miniinta ajarkooda midaan dayacinin. Marka bishaaradu waxay noqotay laba shay. Waxay ku bishaaraysanayaan dadka ka dambeeya oo mu'miniinta ah xaaladooda wanaagsan oo ah cabsi la'aan, murug la'aan. Waxay kaloo ku bishaaraysanayaan xaalad ayaga khusayda oo ah Ilaahay inuu u fidiyey nicmo iyo fadli, ajarkoodana uuna dayacayn dadka mu'miniinta ah oo ay nicmo janno ku haystaan. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay axaadiid badanoo ku saabsan dadka shuhadada ah iyo waxyaalaha ay aakhiro ku haystaan. Waxaa aayadda ku jirta oo laga fahmayaa dadka shuhadada arwaaxdooda waxaa loo soo gudbinayaa dadka ka dambeeya oo mu'miniinta axwaashooda. Markaas bay ku bishaaraysanayaan, ku farxayan, oo macnaheedu wuxuu yahay raaxada iyo nacmada ay ku haystaan aakhiro waxaa ka mid ah raaxo nafsi ah oo ah in loo soo gudbiyey macluumaad ku saabsan dadka ay ka soo tageen axwaashooda murug la'aanta ah, cabsi la'aanta ah.
Waa nooc raaxada ka mida kaas. Macluumaadka helitaankiisu waa nooc raaxo ah oo raaxo nafsi ah weliba ah. Ee raaxadu ma aha raaxo jismaani ah kaliya, wax la cuno iyo wax la cabo kaliya kuma koobna raaxadu. Macluumaadka qofku uu helo qudheeda raaxo weeye. Mas'ala min almasaa'il hadday kuu baxdo, miyaadan ku farxin? Baab min alabwaab haddaad fahamto, miyaadan aad ugu farxin? Miyuuna ka macaanayn xoogaa bariis ah ama xoogaa baasta ah? Waa ka macaanayn. Marka waxay haystaan nicmo ah macluumaad inay helayaan oo dadka ay ka soo tageen macluumaad ku saabsan inay helayaan baa ka mid ah raaxooyinka ay jannada ku haystaan. Wuxuu keenay Alimaam Kathiir axaadiis badan ku saabsan dadka shuhadada ah. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiis Axmed uu wariyey can Ibni Cabbaas qaala qaala rasuulu llah sal lama usiiba ikhwaanukum biuxud, markii la asiibay walaalihii Uxud lagu asiibay, jacala allahu arwaaxahum fii ajwaafi tayrin khudrin, wuxuu arwaaxdooda geliyey shimbiro dhexdooda, shimbiro caloolahooda cagcagaaran, taridu anhaara aljannati wa ta'kulu min himaariha. Arwaaxdaas ku dhex jirta shimbiraha cagcagaaran ayaa waxay soo dhacaysaa jannada webiyaalkeeda, wa ta'kulu min himaariha, waxayna wax ka soo cunaysaa himaarteeda, wa ta'wii ilaa qanaadiila min dahabin, waxayna u soo hoyanaysaa qanaadiil, yacni faynuusyo camal ahay oo dahab ka samaysan, fii dilli alcarsh, ee yaalla carshiga dilligiisa. Falamaa wajaduu, markay heleen, tiiba mashrabihim wa ma'kalihim, cunitaankooda iyo cabitaankooda inuu wanaagsan yahay, wa xusni mutaqallabihim, iyo meelay ku laabanayaan wanaaggeeda, qaaluu waxay dhaheen: yaa layta ikhwaanana yaclamuuna maa sanaca allaahu lana, hadday ogaanahayeen walaalaheen waxa uu noo sameeyey Allah, lianlaa yazhaduu fi ljihaad, si aynan zuhdi uga samaynin jihaadka, walaa yanquluu can ilxarbi, ee dagaaladana ayna ka cabsanin. Faqaala allaahu, waxa uu yidhi: ana uballiquhum cankum, khabarkaas iyo tamanigiinna anaa iyaga idinka gaarsiinaya. Faanzala allahu caza wajalla hadihi alaaya. Aayaddan marka macnaheedu wuxuu yahay khabar uu Allah noo soo gudbiyey oo ah tamanigii shuhadada, waxa ay tamaninayeen oo ay ka tamaninayeen dadka adduunyada uga soo tageen. Shimbiro cagaaran baa dhexdooda la gelinaya arwaaxdooda, webiyaalka ayayna soo dhacayeen, timaarta jannada waxbay ka soo cabayeen. Xadiid kale wuxuu leeyahay can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llah sal slam: ashuhadaau calaa baariq, shuhadadu waxay joogaan webiga la yidhaha Baariq, nahrun bibaabi iljanna, waa webi ku yaalla jannada albaabkeeda, fii qubatin khadraa, qubad cagaaran ayuu ku yaallaa webigaas. Yakhruju calayhim risquhum min aljannati bukratan wacashiya, waxaa risqoodu jannada uga soo baxaa subaxii iyo galabtii. Macnaheedu waxa weeyaan shuhadada kala duwan, kuwa webigaasay joogaan meesha oo loogu keenay arsaaqdooda, kuwabana jannadii toos u gelayaan, kolba ayagaa kala duwan. Alimaam Ibnu Kathiir Waxa uu dadka muslimka ugu bishaaraynayaa bishaaro. Axaadiistan waxay ka warramayaan dadka shuhadada ah nicmada ay jannada ku haystaan. Dayb, dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah oo shuhado aan ahayn adduunyada ku geeriyooda, xadiid ku saabsan iyagana ayuu halkan keenay. Wuxuu leeyahay: waqad rawaynaa fii musnadi alimaami Axmed xadiidan fiihi albishaaratu likulli mu'min. Xadiiskaas waxaa ku jiro leeyahay qof kastoo mu'mina bishaara ugu jirta bianna ruuxahu takuunu fi ljannati, ruuxdiisu inay jannada iyaduna gelayso, tasraxu fiiha aydan, inay jannada soo daaqayso, wa ta'kulu min himaariha, himaarteedna inay wax ka cunayso, wa taraa maa fiiha min alnadrati waasuruur, oo ay jannada ku arkayso wax dhalaala, wax lagu farxo, wa tushaahidu maa acaddahu allahu laha min alkaraama, oo ay arkayso waxa Ilaahay uu u diyaariyey oo karaamada ah. Wa huwa biisnaadin saxiixin casiizin cadiim. Ihtimaamuu geliya xadiidkaas. Wuxuu leeyahy waa xadiid saxiix ah, casiiz ah, yacni aan aad loo warinin, cadiim ah. Ijtamaca fiihi halaatatun min ala'ima alarbaca. Waxaa ku kulansan xadiiskaas riwaayadiisa saddex imaam oo a'immada afartaa ka mid ah, asxaabi almadaahib almutabaca, madaahibta la raacsan yahay, saddex imaam oo a'immadeeda ka mid ah ayaa wariyey. Faina alimaam Axmed raximah llah rawaahu can Moxamed bn Idriis Ashaafici. Axmed wuxuu ka wariyey Shaafici, Shaaficina wuxuu ka wariyey Malik ibn Anas Alasbaxi raximah llah. Maalikna wuxuu ka wariyey can Zuhri can Cabdiraxmaan ibni Kacb bn Malik can abiihi radia allahu canhum ajmaciin qaal: qaala rasuulu llah sal: nasamatu lmu'min, qofka mu'minka ruuxiisa, taa'irun weeyaan, shimbir, yaclaqu fii shajari iljanna, ku dega jannada geedkeeda, xataa yarjicahu allahu ilaa jasadihi yowma yabcahuhu, ilaa uu u soo celiyo jasadkiisa maalinta uu soo bixi doono. Qowluhu yaclaqu ay ya'kulu. Wa fii hada alxadiid ana ruuxa almu'mini takunu calaa shakli taa'irin fi ljanna. Xadiidkaas waxaa ku jira qofka aan shahiidka ahayne mu'minka ah inuu yahay shimbir ruuxiisa. Wa ama arwaaxu shuhadaa fakamaa taqadama fii xawaasili tayrin khudrin. Laakiin dadka shuhadada ah shimbir calooshood ayay ku jirtaa arwaaxdooda. Fi ljanna kaaraakibi biاlnisbati ilaa arwaaxi cumuumi almu'miniin, fainaha tatiiru bianfusiha, fanas'al allaha alkariima almannaan an yumiitana cala aliimaan, aamiin. Farqigu muxuu yahay marka? Ruuxdii shuhadada waxay ku jirtaa shimbir calooshiisa, dadka aan shuhadada ahayna arwaaxdoodiiya shimbir laga dhigay, shakli shimbir. Maxaa farqiga u dhexeeya? Wuxuu leeyahay shimbir calooshiis ruuxa ku jira waa la sidaa, daabad buu saaran yahay, waa la koolkoolina. Laakiin midkan isaga isdabaraya, shimbirkan isagaa dulduulahaya, meeshii uu tagaba isagaa dadaalaya, nafsadiisa wax u goobanaya. Intaas waa khayr waaye inuu shimbirkaasu geedkuu doono ku dego oo uu wax ka soo cuno, khayru baraka, khayr la yaab lo. Alxamdu lilah. Ayib, aladiina istajaabuu mubtada waaye. Aladiina istajaabuu lilahi warasuul, kuwa ajiibay Allah iyo rasuulka.
Min bacdi maa asaabahum alqarxu, kadib markii uu asiibay dhaawac, dhaawacu uu asiibay. Khabarkii awo liladiina axsanuu minhum, liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiimun. Jumladaas waa khabarkii marka, jumladaas waa khabarki. Jumladaas maxay ka kooban tahay? Ha, liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiimun maxay ka kooban tahay? Ya, jumla ismiya miya? Jumla ficiliya miya? Jumla ismiya. Mubtadaheeda awo ajrun cadiim. Liladiina axsanuu minhum khabar muqadam waay. Wattaqow, liladiina axsanuu minhum, kuwa wanaagga sameeyey oo Ilaahay ka cabsaday, ajrun cadiimun leeyihi, ajar weyn bay leeyihi. Aladiina sifo waayo, kuwaas marka istijaabada laga helay bay sifo u tahay. Aladiina istajaabuu ayay sifo u tahay. Aladiina qaala lahum nnaas, kuwaas waa kuwa ay dadku ku dhaheen, dadkaasu waayo waa noo imaan doonaan dadka yihiin. Ina annaasa, dadku, dadkaasuna waayo inoo imaan doonaan. Qad jamacuu lakum, waxay idiin kulmiyeen, yacni ciidan idiin kulmiyeen. Fakhshawhum, ka cabsada ciidankaas. Fazaadahum iimaanan, qowlkaas baa wuxuu u siyaadiyey iimaan. Meeshii cabsi iyo argagax iyo dacful iimaan uu u kordhi lahaa, bal wuxuu u kordhiyey ziyaadat liimaan. Fazaadahum iimaanan, waxa uu hadalkaasi u siyaadiyey iimaan. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, xasbuna Allah, kaafiina Allah, ka nagu aadaa huwa Allah, wa nicma alwakiil. Alwakiil bimacnaa almawkuulu ilayhi lumuur. Waxaana wanaagsan Rabbiga arrimaha loo wakiishay, Allah baa wanaagsan. Fanqalabuu binicmatin min Allah, waxay la soo laabteen nicmo Ilaahay waa timid iyo fadlin fadli. Lam yamsashum suu, ma taaban wax dhib uh. Waattabacuu ridwaan Allah, waxayna raaceen rida Allah. Wallahu duu fadlin cadiim, Allah wuxuu leeyahay fadli weyn. Inamaa dalikum ashaytaan, midkaa idin cabsi gelinaya huwa shaytaan, yukhawifu awliyaa'ah. Yukhawifu laba mafcuulay qaadanaysa. Mafcuulkii koobaad maxduuf waay, meeshan maxaa yaalla? Mafcuulkii labaad. Actaytu alطacaama haddaad tidhaahdo, actaytu laba mafcuul sooma qaadato. Midkaan halkan yaalla muxuu yahay? Kii koobaad amse waa kii labaad? Kii labaad. Maxaa ka xadfan? Actaytu acaama haddaad tidhaahdo, maxaa ka xadfan? Ya, actaytu annaasa acaama, actaytu annaasa, actaytu aljaa'iciina aطcaama. Halkaana mafcuulkii koobaada maqan oo ah yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyaa'aha, awliyadiisa. Falaa takhaafuun, awliyadaas uu idinku cabsi gelinayo ha ka cabsanin adinku. Wakhaafuuni, iga cabsada aniga, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Aayaadkan waxay ka warramayaan qaswatu Uxud markay dhammaatay xaalad jirtay. Markii dagaalkii maalintii sabdiga uu dhacay ayaa Allah joojiyey maalintii Axadda. Maalintii Axadda, maalintii sabdiga baa joogsaday, maalintii Axaddaba ama sabdigiiba waa laabteen Quraysh, markay u laabteen.
Meel dhex markay sii marayaan ayay saaraameen oo waxay dhaheen: Muxamedna maadnaa dilin, gabdhihii Madiinana soomaadnaan soo qafaalan, maxaad soo qabateen? Waxaad soo qabateen ma jiraan. War ina celiya, ina celiya bay dheh. Moxamed iyo wixii harayna aan soo dhammayno, gabdhihii Madiina oo naasaha kuuskuusnayna aan soo qafaalano bay dheh. Saasay dheh. Arrinkaasaa nabiga loo sheegay. Markaasuu muslimiinta ugu yeeray in la ceyrsado. Muslimiintii markaa way soo raaceen nebiga, way soo dabagaleen. Meel la yidhaahdo Xamraa'u Lasad ee 20 kilomitir u jirta Madiina ayay soo gaareen. Mushrikiintii marka waxay dhaheen: aan iska sii soconno, ma laaba karnaa, sanadka soo socda Allahna gaarsiiyo. Waa cabsadeen. Nebiga marka riwaayo kale waxay leedahay, nebiga mu'adinkiisiibaa wuxuu addimay dadka oo wuxuu yidhi: waxaa laydinkugu yeerayaa cadowgii cararay in aan raacdaysanno, nin aan dagaalkii Uxud ka qayb gelinay uunan soo raaco. Saasaa dadka loo naadiyey. Jaabir bnu Cabdillaahi baa nabiga u yimid oo wuxuu ku yidhi: dagaalkii Uxud anigu maana gelin, aniga aabbahay ayaa isku qabannay dagaalka qofka aadahaya. Aabbahay wuxuu yidhi: gabdho badan baa guriga noo joogee, gabdhaha noo waardiyey, dagaal haddii la aadayo anigaa kaaga habboon, anigaana doonahay inaan shahaado helo adiga kaa hor ee adigu gabdhaha noola joogo. Gabdhihii baa noola joogu yidhi, aabbahayna waa la dilay, marka aan ina raacu yidhi, fursadaas aan ka faa'iidaysto, soo bax baa la yidhi. Markaasay baxeen nabiga iyo saxaabadu. Waxaa ku jira dadkaas niyada bini aadamka ayaa maamusha, qofba niyadiisu intay la eg tahay dhaqdhaqaaqiisa iyo dadaalkiisu la egyahay. Waxaa ku jiray dadkaas laba nin oo walaalo ah oo dhaawac ah, mida aad u xanuunsanaa. Midka xanuunsan ayaa midka kaloo dhaawac ah uu garabka saaranaya, markaasuu la soconaya. Cabbaar markuu qaadu leeyahay: cabbaar ma socon kartaa? Haa, haye idhig. Cabbaaruu soconaya, markuu xoogaa masana xanuunsado ayuu garabka saaraya. Dagaalka dadka markaan u socda ayayna ku jireen. Maalintii Uxudna labadoodaba lagu dhaawacay. Halkan wuxuu keenay Imaam Kathiir xadiid uu wariyey Imaamu Albukhaari. Caaisha waxay ku tiri Curwa: yabna ukhtii, kaana abawaaka Abuu Bakrin wazubayr lama asaaba nabiy Allahi ma asaaba yowma Uxud waاnsarafa canhu lmushrikuun, khaafa an yarjicuu, faqaala: man yarjicu fii aharihim? Fantadaba lahum, fantadaba minhum 70 rajulan, fiihim Abu Bakr wazubayr. Labadaadii aabbe maalintaas dadka Ilaahay ajiibay ayay ku jireen, ay tiri. Labadiisa aabbo waa marka Curwat bnu Zubayr yaa dhalay? Ha ya Zubayr suu marka Abubakar aabbe uu yahay? Ya Asmaa binta Abubakar oo dhalay aabbe u yahay, yani awow u yahay. Ayib.
Meeshaas markay gaareen waxaa jirtay inuu maqlay Abu Sufyaan nabigu inuu soo daba socdo ayaa jirtay. Marka wuxuu damcay inuu xoogaa dhagar isku dayo oo dad intuu diro dadkaas uu fartiin u dhiibo u yidhaahdo ciidan aadnaan tabar u helayn baa diyaar ahe amar iska laabatay, war saas oo kale ah. Nin baa marka uu arkay socda Abu Sufyaan. Xaggee u socotaa buu yidhi. Madiina u socdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi risaalan kuu dhiibaya, risaaladaas haddaa geeyo dhaqaalaa ku siinayna, dhaqaalo weyn baan ku siinayna, risaalo naga gudbi buu yidhi. 10 halaad baan ku siinayna buu yidhi. Ninka ayaa waxaa la dhihi jiray Nucaym ibnu Mascuud al-Ashjaci. Wuxuu yidhi waxaa ku dhahdaa Maxamed haddaad gaarto ciidan la yaab leh oo aadnaan tabar u helayn ayay Qurayshi soo diyaarisay, waana soo socdaan, intaas ku dhihi buu yidhi. Waxaa dhici karta inay iska laabtaan xoogaa wax galaan cabsi gasho. Qowl baa marka wuxuu leeyahay aladiina qaala lahum annaas, annaas waxaa loola jeedaa ninkaas la yidhaahdo Nucaym ibni Mascuud al-Ashjaci. Ninkaas marka risaalada uu soo gudbiyey oo Abu Sufyaan uu soo dhiibay maxay tahay? Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, saasuu soo gudbiyey. Ciidan bay idiin diyaarisay Quraysh, waa idinsku rogaa celinaysaa, arrinkaas ogaada. Marka annaas yaa loola jeeda Nucaym ibnu Mascuud. Ina annaasa qad jamacuu lakumna waxaa loola jeedaa Quraysh iyo Abu Sufyaan, ciidanka ay diyaarsadeen oo beenta ah. Qowl kale wuxuu leeyahay wafdi kaleeto oo Madiine u soo socda oo niman badan ah ayaa Abu Sufyaan uu arkay. Marka wuxuu yidhi maxaad goobaysiin? Zabiib baan rabnaa bay dhaheen, aan goobanayna, anaa awrtan zabiib idinkaga buuxinaye, haddaad Madiine u dhowaatiin ama aad u tagtiin Moxamed iyo ciidankiisii, waxaad ku dhahdiin Quraysh waxay idiin soo diyaarisaa ciidan la yaab leh oo idinku soo socda, saas ku dhahdiin. Marka aladiina qaala lahum annaas cala hada alqowl waa rakbi min jamaaca, jamaacadan aan ahayn hal qof. Ina annaasa qad jamacuu lakum wana waa Qurayshtii iyo Abu Sufyaan. Waxaa jirtay oo kale qabiilo Khusaaca la yidhaahdo ayaa nebiga xilfi kula jirtay. Kuwooda mu'miniintaahuna waa mu'miniin, kuwooda gaaladahuna xilfi bay nebiga kula jireen. Quraysh bay isnacbaayeen, waxay doonayeen mar kastaba kuwa xitaa aan muslimiinta ahayn nebiga iyo saxaabadiisu inay ka adkaadaan Quraysh. Nin baa marka nebiga iyo saxaabadiisa Madiine ka yimid oo la yidhaahdo Macbad ibnu Abi Macbad Alkhusaaci ayaa Madiine ka yimid. Kadibna Abu Sufyaan buu u tegay iyo ciidankiisii oo sii socda.
Marka ninkaas Khusaacada ah ayaa Abu Sufyaan warsaday. Abu Sufyaan baa warsaday, wuxuu ku yidhi: "Maa waraa'aka yaa Macbad? War maxaad soo aragtay? Gadaalkaana bal ka war." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Muxammadun wa asxaabuhu yatlubukum fii jamcin lam ara milahu." Cagsi waayo, qoladii hore waxay sheegayeen cagsigeeda. Muxamed iyo saxaabadiisa ayaa idin soo daba socda, mana aana arag buu yidhi iyagoo kale ciidanku ay wataan. Yataxaraquuna calaykum taxaruqan, way idiin gubanayaan mar inay idinla kulmaan oo idin laayaan. Qad ijtamaca macahu man kaana takhallafa canhu fii yowmikum wanadimuu calaa maa sanacuu. Waxaa ku soo biiray dadkii dagaalkii Uxud aan la gelinin, waxay ka xumaadeen inay dagaalkii Uxud ka qayb gelin. Fiihi min alxanaqi calaykum shayun lam ara milahu. Xanaaqa idiin qabaan weligay xanaaq la mida maan arag. Intuu cabsaday buu yidhi: "Waylaka maa taquul? War belqa, maxaad sheegaysaa?" Waa lagu diray. War maxaad sheegaysaa? Markaasuu yidhi: "Wallaah maa araa an tartaxila xataa taraa nawaasi alkhayr." Wallaahi meesha hadda aad degan tihiin inaanan u malaynin buu yidhi inaad ka guuri doontiin ilaa aad ka aragtiin foodaha fardahooda soo yaacahay. Abuu Sufyaana marka wuxuu yidhi: "Wallaah laqad ajmacna alkarata calayhim linasta'sila baqiyatahum." Waxaanu ku fikirnay annakuna inaan ku laabanno oo aan inta soo hartay aan dhamayno. Waa la isharoobsanaya. Markaasuu ninkii Khusaaciga wuxuu ku yidhi: "Fa innii anhaaka can dalik, fawallaahi laqad xamalanii maa ra'aytu, laqad xamalanii maa ra'aytu calaa an qultu fiihim abyaatan min shicri." Arrinkaas ma samayn kartid buu yidhi, bal waxaan soo arkay waxa iga keenay buu yidhi inaan gabay tiriyo. Markaasuu wamaa qulta? Bal gabaygaa tirida muxuu yahay? Xooga gabay buu u sii daayey. Kaadat tuhaddu min alaswaati raaxilatii id saalat alardu biljurdi alabaabiili tardii biusdin kiraamin laa tanaabilatin cinda alliqaa'i walaa miilin macaasiili fadaltu cadwan adunnu alarda maa'ilatan lamaa samaw bira'iisin gayri makhduuli faqultu waylu bni xarbin min liqaa'ikum idaa taqadmatat ilbaxaa'u biljiili inii nadiirun liahli lbasli daaxiyatan likulli dii irbatin minhum wamacquuli min jayshi axmeda laa wakhshin tanaabilatin walaysa yuusafu maa andartu bilqiili. Gabaygaasaan tiriye. Wuxuu leeyahay kaadad waxay u dhowaatay tuhaddu in la rido, la gooyo min alaswaati, in la gogooyay u dhowaatay aswaadda iyo dhawaaqyada ka yeerahaya fardahooda raaxilati hashan ii raran inay googo'day bay u dhowaatay markay maqashay dhawaaqyada ka yeerahaya fardahooda. Id saalat ilardu, dhulkii baa la dareeray biljurdi alabaabiil, farda tintoodu gaaban tahay oo kooxa kooxa ah aa dhulkii dhan la dareeray. Tardii biusdin kiraamin laa tanaabilatin, waxaa la boodboodaysa buu yidhi oo fardahaas ay la boodboodayeen libaaxyo sharaf leh, laa tanaabilatan cinda alliqaa, markay cadowga la kulmaayaan dad gaagaaban aan ahayn oon cadow iska celi karin, walaa miilin macaasiin oo aan ahayn kuwa aan haysan warmo ama gaashaamo, macaasiili ama aan haysan hub.
Fadaltu cadwan, waxaan gudagalay buu yidhi anigu inaan cararo. Adunnu alarda maa'ilatan, waxaan u maleeyey dhulku inuu ila leexanayo oo dhinac ila dhacayo. Lamaa samow, markay kor u kaceen, bira'iisin hayri makhduumin, ayagoo wata nin madaxa, nebigu ka wadaa oo aan la hoojin. Faqultu, waxaan idhi: waylu bni Xarbin, waa Abu Sufyaan ibni Xarb, halaag baa u sugnaaday Ibnu Xarbin, min liqaa'ikum, la kulankiina walla halaag baa ku dhici doona Abu Sufyaan. Idaa taqamatat ilbatxaa'u biljiibi, markii ay la gariirto dhulku, biljiili, ciidankaas asnaafta ah ayaa halaag ku dhici doona Abu Sufyaan. Innii nadiirun liahli lbasli daaxiyatan, anigu waxaan u digahayaa ahlulbasli, Quraysh, Qurayshaan u digahayaa, daaxiyatan, barqacad ayaan Quraysh u digahayaa. Likulli dii irbatin, mid kastoo caqli leh oo minhum iyaga ka mida, wa macquuli iyo caqli, macquulna waa caqli. Waxaan uga digahayaa min jeyshi Axmed, Maxamed ciidankiisa, Axmed ciidankiisa. Laa wakshin tanaabilatin, kuwa hooseeya oo gaagaaban ma ah. Walaysa yuusafu maa andartu bilqiili, ma lagu sifay karuu yidhi waxaan idinkaga digahayo hadal, hadal ma soo koobi karo. Abuu Sufyaan markuu arrinkaas maqlay horu usii yaacay. Nabiga saxaabadiisuna Xamraa'u Lasad meeshaas bay muddo joogeen, wax dhibana lama kulminin, waana iska soo laabteen. Riwaayo saasay leedahay. Riwaayo kale waxay leedahay Badrun almawcid, waxaa lagu ballamay Badr, meeshii sanadka hore aad lagu laydeen aan soo imaanayo markuu sii baxayay. Riwaayadaana waxay leedahay marka meesha nabiga saxaabadu ay gaareen waa Badr. Beder markay gaareen, Abuu Sufyaan uu tegey Maka, ayuu wuxuu yidhi: waxaan ku ballansannahay inaan Maxamed iyo ciidankiisa Beder ku layno siday sanadka hore noogu laayeen ciidankeena. Ciidan baa la aruurshay, ciidan baa lagu soo daray. Waxaa la soo siiyey raashin badan oo sawiiq ah. Sawiiq waa salool. Makuu ka baxa meeluu tegey Maka atraafteeda ah, raashinkooda iska cuneen, kadib iska soo laabteen. Markaasaa loo bixiyey ciidankiisii Jeyshu Sawiiq. Jeyshu Sawiiq, sawiiqda carabteeda u baxday bay dhaheen, dagaal umaadaan. Nabiga saxaabadu waxay la kulmeen marka meeshii oo suuq ka furan yahay Beder. Suuq waxay ahayd meel la isugu yimaado sanawi oo wax lagu kala iibsado. Xoogaagii lacagta ay hegisheen bay tijaaraba ku galeen, maal badan bay ka sameeyeen. Marka wax dhibana lama kulmin, fadli Ilaahay iyo maalna waa soo heleen, waana iska soo laabteen. Riwaayo kale saasay leedahay: fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah. Waayo waxay raaceen ridihii Ilaahay. Nabigu markuu ka dalbay in la cayrsado Abuu Sufyaan iyo kooxdiisii ayay ajiibeen, ay aqbaleen. Ayib, marka inamaa dalikum ashaytaan, shaytaankaasu yaa waa inuu noqdo marka Nucaym ibni Mascuud Alashjaci. Qowl kale waxaa soo niri wafdi dhan oo ciidan ah oo ka yimid Maka oo Madiine u soo socda oo qabiilada Cabdilqays ka mid ah ayuu risaalada u soo dhiibay Abuu Sufyaan. Inamaa dalikum ashaytaanu marka ayay noqonayaan waa wafdigaas Cabdulqays. Laakiin daalikum Ma ishaara ilaa fardi baa mise waa ishaara ilaa jamcin? Ya fardi miyaa lagu ishaaraa daa mise jamca lagu ishaaraa? Ya fardi. Macnaa aayaddu marka waxay ishaaraysaa wafdigaas Cabdulqayska ma aha e waa shaksigaa la yidhaahdo Nucaym ibni Mascuud Alashjaci. Inamaa dalikum shaytaan, shaytaan waay. Shaydaanka Ibliis kaliya miya? Maya, mid kastoo daacada Ilaahay hor taagan, ama insi ha noqdo ama jaan ha noqdo, shaydaan waay. Nucaym ibni Mascuud waa shaydaan min ashayaatiin, shaydaan min shayaaiin ins. Yukhawifukum awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin. Walaa yaxzunka aladiina, yayna murug ku gelin kuwa yusaaricuuna fi lkufri, ku degdegaya gaalnimada. Inahum iyagu lan yaduruu llaha shay-an, ku dhibi maayaan Allah shay. Waxba Ilahay kuma dhibi kara, wax dhiba Ilahay uma geysan karo. Yuriidu allaahu, wuxuu doonayaa Allah, anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira, inuusan u yeelinin iyaga nasiib aakhiro. Walahum cadaabun cadiim, waxayna leeyihiin cadaab weyn. Ina aladiina ishtarawuu lkufra biliimaan, kuwa ku iibsaday kufriga iimaanka, lan yaduruu llaha shay-an, ku dhibi maayaan Allah shay, walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab xanuujiya. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu, yaynan u malayn kuwa kufriyey, anna maa numlii lahum, ana aladii numli lahum, waxaan aan u dheeraynayno iyaga oo ah cumriga ama maalka ama ilmaha, khayrun lianfusihim, inuu anfustooda khayr u yahay yaynan u malayn. Innamaa numlii lahum, innagu waxaan u dheeraynaynaa acmaartooda iyo acmaar amwaashooda iyo awlaaddooda, liyasdaaduu ifman, si ay u siyaadsadaan dembi. Walahum cadaabun muhiin, waxayna leeyihiin cadaab ihaanaysta. Maa kaana allaahu, ma ahayn Allah, liyadara almu'miniina, inuu ka tegayo mu'miniinta, calaa maa antum calayhi, wax aad ku sugan tihiin adinku inuu uga tegayo, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa uu ka sooco midka xun midka wanaagsan. Wamaa kaana Allah, ma uusan an Allah ahayn, liyuطlicakum cala alghaybi, inuu idin daalacsiinayo qeybka, walaakina Allaha, laakiin Allah, yajtabii min rusulihi, wuxuu ka doortaa rusushiisa, man yashaau, ninkuu doonayo. Faaaminuu billaah, rumeeya Allah, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Wain tattaquu, haddii aad cabsatiin, wain tu'minuu, haddaad rumaydiin, wa tattaquu, oo aad cabsatiin, falakum ajrun cadiim, waxaad leedihiin ajar weyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa dadkoo dhan inay islaamaan, dadkoo dhan ay diinka soo raacaan ayuu jeclaa. Markuu arko gaaladii oo gaalnimo u sii ordaysa ayuu ka xanuunsan jiray. Xanuunsigaasaa laga joojinaya marka, waxba ha ka xanuunsana la leeyahay, waxba yayna murug ku gelinin. Walaa yaxzunka aladiina, yayna murug ku gelin kuwa yusaaricuuna fi lkufri, u degdegaya gaalnimada. Innahum iyagu lan yaduruu llaha shay-an, Allah kuma dhibayaan Allah waxba, yacni diinkiisa waxba uma geysan karaan, rasuulkiisa waxba uma geysan karaan, diinkiisa ma baabi'i karaan, risaalada nebigana ma baabi'i karaan. Ballanqaad Ilaahi waayo. Marka shayaatiinu alinsi waaljin zaman kastoy joogaan Iyo meel kastoo joogaan, hadday isku dayaan ama ay ku dadaalaan inay diinka tirtiraan, muslimiinta tirtiraan, ma u suuro gelayso. Lan yadurullaha shay-an macnaheedu waxay tahay diinkiisa ma baabi'i karaan, nebiga arrinkiisana cagta kama hoos mari karaan. Waxay rabaan ha sameeyeen, say rabaan ha yeeleen, diinku waa baaqi noqonaya, wax haystaana waa baaqi noqonaya ilaa yowm alqiyaama. Waxay beebal hayaan ha keeneen, waxay hubhayaan ha keeneen, diinka Ilaahay baa leh, isagana ilaalinaya. Yuriidu allahu, wuxuuba Allah la doonayaa, anlaa yajcala lahum xadan fi laakhira, inuusan nasiib aakhira ka siinin uuba la doonaya. Gaalnimadeeda ha ku sii ordeen. Walahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin cadaab weyn. Ina aladiina ishtarow alkufra biliimaan, kuwa ku iibsaday kufriga iimaanka. Maxay iibsadeen? Kufri. Maxay iibiyeen? Iimaan. Oo iimaan miyay haysteen oo ay ku beddesheen kufri? Oo miyay awal muslimiin ahaayeen? Maya. Laakiin mar haddii iimaankii uu u sahlanaa oo wax gacantooda ku jiro kale uu ahaa, oo laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah inay dhahaan keliya ay ka xigtay, ayaa waxaa laga dhigay dad iimaankii gacan ku haystay ee kufri ku beddeshay. Ina aladiina ishtarawuu alkufra biliimaan lan yaduru llaha shay, Ilaahay waxba kuma dhibayaan. Walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu, yayna u malayn kuwa kufriyey, annamaa numlii lahum khayrun. Anna maadaas waa ismu mawsuul. Ana aladii numlii lahum, waxaan u dheeraynayno, khayrun lianfusihim, inay anfustooda khayr u tahay. Waxaa loo dheeraynaya maxay yihiin? Cumrigii baa loo dheereeyey, maalkii baa loo dheereeyey. Gaalkan waalan oo adduunyada horboodahaya, yaa ka lacag badan, yaa ka maal badan, meeluu dhigu waay. Ma khayray u tahay? May. Inamaa numlii lahum, waxaan u siyaadinaynaa acmaar iyo amwaal iyo awlaad, liyasdaaduu ifman, say u siyaadsadaan dembi. Marka acmaartoodii oo ay iyagu ku dadaalahayeen inay u dheeraan, iyo amwaashii ay sida xun ku goobaayeen, iyo awlaaddii ay sida xun ku goobeen, kulligood waxay ku noqotay masiibo. Liyasdaaduu ifman, dembi bay siyaadsadeen. Dembigay siyaadsadeenna wuxuu soo kordhinayaa cadaab ziyaado ah. Sidaa daraaddeeda xadiidaa wuxuu leeyahay, nabigaa waxaa la weydiiyey dadka yaa u khayr badan, markaasuu yidhi: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, ninkii cumrigiisu uu dheeraado camalkiisuna u wanaagsanaado. Dadka yaa u shar badan baa la yidhi: man taala cumruhu wa saa'a camaluhu, cagsigiisa. Cumriga marka dheeroo heleen masiibuu ku yahay, dembi iyo cadaab bay ka helayaan ziyaado ah oo ay dhici karto inay ka cadaab badtaan midka ka cumri yaroo gaalka ah ama midka ka maal yaroo gaalka ah inay ka cadaab bataan. Bal waxaa dhici karta inay u maleeyaan cumriga loo dheereeyey, amwaasha loo dheereeyey iyo imkaaniyaadka la siiyey inay khayr u tahay oo ay adduunyada khayrka ku haystaan aakhirana ku heli doonaan. Wayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Ayib, walahum cadaabun muhiin. Maa kaana Allah, ma uusan ahayn Allah, liyadara almu'miniina, inuu ka tegayo mu'miniinta, Calaa maa antum calayhi, waxa aad ku sugan tihiin inuu uga tegahayo, oo ah munaafiqiintii iyo mu'miniintii waa isku dhex jiraan, lama kala yaqaano, kalama socan. Nebigu markii Madiine uu soo gaaray ayay munaafiqiintu samaysmeen, laakiin isla markiiba ay samaysmeen farta laguma fiiqin, lama dhihin waa munaafiqiin, kooxdaas waa munaafiqiin, waa kafaro lama dhihin. Muslimka isaga dhex jiray, maadaama muslimiintu saadiqiintaahu ay yaraayeen, ayaan isla markiiba nifaaqu uu soo baxay aan farta lagu fiiqin oo dhihinin munaafiqiin waaye, kuwaas munaafiqiin waaye, kuwaas munaafiqiin waaye. Waa la isku dhex jiray. Qadaha Ilaahay wuxuu keenay marka mar dadka muslimiinta ah, mu'miniinta oo saadiqiinta hadday yar yihiin, markiiba inaysan farta ku fiiqinin munaafiqiinta kafarada. Laakiin dadkii muslimiinta markay xoogaysteen oy awood yeesheen ayuu Ilaahay keenay mixnad lagu kala saaro, oo waa maxay? Aljihaad. Jihaadkii Uxudaa kala saaray. Jihaadkii Uxud baa kala saaray oo bannaanka u saaray intii munaafiqiinta ahay, intii mu'miniintaana gaar u saaray. Jihaadkii baa lagu kala ogaaday. Marka saxaabadii ay munaafiqiintu ka qarsooneen dagaalkii Uxud bay ku barteen ay ku ogaadeen. Shaacira wuxuu yidhi: jaza allaahu almasaa'iba kulla khayrin caraftu bihaa caduwii min sadiiqii. Masaa'ibta khayr badan Allah siiyuu yidhi, waxaan ku bartay buu yidhi cadowgaygu aan sadiiqaygu uga bartay masaa'ibta. Marka dagaalkii Uxud baa kala saaray marka xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Yaa waayo marka ayibku? Yaa waayo? Waa mu'minka saadiqa ah. Khabiidku yaa waayo? Waa munaafiqa kaadibka ah. Xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ayib, marka qaswadii Uxud kadib way kala soconayeen. Marka wixii mu'miniinana waa la yaqiin, wixii munaafiqiinana waa la yaqiin, laakiin awsaaf baa lagu yaqiinay ama acyaantooda iyo magacyadooda saxaabo kooban sida Xudayfa keliyaha loo dhiibay oo yaqiinay bas magacyada Xudayfa ahay, hebel hebel munaafiq waay, hebel hebel munaafiq waay, hebel hebel munaafiq waay, hebel hebel munaafiq waay, liis waay. Laakiin saxaabada kale awsaaftay ku yaqiineen, dhaqankooda, hadalladooda, wixii maalinta Uxud ka soo laabtay. Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Ilaahay ma aha inuu idin daalacsiinayo qeybka. Qadarka Ilaahay wuxuu ku dhacay dhammaan dadka inaan qeyb loo sheegin. Qeyb maxaa la yidhaahdaa? Wax allaale wixii bashar ka qarsoon oo awooddoodu aysan keenayn inay ogaadaan aa qeyb la yidhaahdaa. Qadarka Ilaahay wuxuu ku dhaca marka inuusan daalacsiinin basharka aan rususha ahayn qeyb. Laakiin Ilaahay wuxuu adduunyada dhigay asbaab iyo musababaat. Waxyaalaha noocaasa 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 qofkii lagu arko munaafiq waayo, awsaaftaas aa shaqay. Laakiin qof loo waxyooday saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta ma jirto oo aan rasuul ahayn. Dad badan oo muslimnimo sheegta waxay la tahay qeybku inuu yahay wax hortiisa yaalla oo uu ogaa karo markuu rabo, oo bal markuu rabo uu looxul maxfuudka intuu fiiriyo uu dhihi karo Saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta. Mafaahiim islaamku uusan aqoon wado, meel jinni laga keenay, bashar qeyb loo furay ama qeyb Ilaahay uu taalicinayo ma jiro oo aan rasuul ahayn. Wamaa kaana Allahu liyulicakum cala algayb. Waxay la mid tahay aayadda Allah uu leeyahay: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Laakiin rasuul qeyb qayb ka mid aha la daalacsiinayo oo la ogeysiinayo, sida munaafiqiintaas oo kale, quluubtooda nifaaqa ku jira aa loo gudbiyey nebiga. Kufri baa quluubtooda ku jira, iimaan kuma jiro. Walaakin Allaha yajtabii, wuxuu dooranayaa, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka dooranayaa, man yashaa. Macnaheedu maxay tahay marka? Haddii loo diiday basharkii oo dhan in la daalacsiiyo qeyb, laakiin Allah wuxuu ka dooranayaa rusushiisa ninkuu doono, markaasuu daalacsiinaya qeyb waayo, markaasuu daalacsiinaya qeybka, uu ogeysiinaya qeybka. Kulligiis miyaa? Maya, qeyb oo dhan Allah baa og, laakiin juz qeyb ka mid ah la taalacsiinaya nebigii oo loo gudbinayo. Walaakin Allaha yajtabii min rusulihi man yashaau fayuطlicuhu cala algaybi waayo, qeybkii uu daalacsiinayo, ogeysiinayo. Faaaminuu billahi wa rusulihi, rumeeya Allah iyo rusushiisa. Waa aliimaan bilmujtabii waalmujtabaa. Maxay kala yihiin? Aaminuu billahi wa rusulihi waa aliimaan bilmujtabii waalmujtabaa. Mujtabiya waa Allah, waalmujtabaa alrusul. Faaaminuu billahi wa rusulihi wain tu'minuu, haddii aad rumaydiin, watattaquu, aad cabsatiin, falakum ajrun cadiim. Oo dadka lala hadlaya dad iimaan leh, dad taqwal miyaysan ahayn? Way yihiin. Iimaanka iyo taqwadu maxay yihiin? Iimaan iyo taqwo meel kuma joogaan. Mar kasta waxaa suuragal ah qofka iimaanna inuu u kordho, taqwana ay u kororto. Wax meel fadhiya ma waa dhici kartaa saacad kastaba qofka iimaan inuu u kordho ama uu naqsi ka galo iimaan. Idan iimaanka mar kasta ama ziyaadu ku jiraa ama nuqsaanu ku jiraa. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam.